Waxaa bilowday dagaalkii lagu qaadi lahaa Madaxweyne Ciro iyo dowladdiisa ayaa toos u bilowday. Cabdikariin Axmed Mooge ayay ku bilaabatay xabaddu iyo taayirka la gubayo iyo dhagaxa la tuurayo iyo bacda la shidayo iyo qaaca la tuurayo. Dekanadii uu galay ayaana laga jarayaa xilligan oo ahayd in uu ka ololeeyey Madaxweyne Biixi, islamarkaasna dhulka uu ku hubsaday. Maayarkii ugu waxqabadka badnaa islamarkaasna ugu codka badnaa ayaa xilligan waxa uu wajahayaa Cabdikariin Axmed Mooge caqabad markaasi cusub, isla markaasna Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu wajahayaa caqabad aan aad u weynayn weli, balse bilow aad moodid in ay tahay soo xoogaysan doonta, sidoo kalena u dhaadhici doonta ilaa iyo dowladdiisa iyo xukuumaddiisa uu dhisay ee cusub in ay markaasi uu dabkaasi gaadho. Degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun mudaharaadyo ka dhacay ayaa waxaa Cabdikariin Axmed Mooge lagu dhaleeceeyey in aanu u sinayn magaalada Hargeysa, islamarkaasna uu u kala hiilinayo amaba uu u kala eexday. Dadku toddobaadyadii u dambeeyeyba, laga bilaabo maalintii Cabdikariin Axmed Mooge uu ololaha ku dhawaaqay inuu Cabdiraxmaan Ciro dhisayo, kamaraday la soo wada dhaqaaqeen. Kamarado war bahashan kamaradahi waa qorishow dadka lagu hayo. Yaa haddaan aad soo qaadatiduun, la soco, la soco, la soco, la soco. Nin uunbaad madaxa kaga haysaa kamaradan, ogow. Yaa haddii xaqba looguma laha, laakiin dadku waxay leeyihiin Cabdikariim Axmed Mooge waxaa xaq u leh in ay la xisaabtamaan golaha deegaanka. Waa suuragal sharciyan inay sidaas sax tahay. Qaarkood waxay leeyihiin aqoon-yahanka inay bugaagta o dhan soo qaataan. Aqoon-yahanka yaa xil u dhiibtay markaas? Aqoon-yahan ka af Soomaaliga bartay, aqoon-yahan ka xisaabta bartay, aqoon-yahan yaa ka fisiolojiyaha bartay, aqoon-yahan kan waxoogaa yaroo cilmi nafsiga bartay kadibna waa shay aqoon-yahan. Haddaba waa noocaas weeyaan. Kadibna muxuu samaynayaa? Yaa waan ku riday, waan ku riday miyuu odhanayaa? Aqoonyahanku intu haysu yimaadaan bugaagtoo dhan ha soo gurtaan, waan ku riday miyay leeyihiin aqoonyahanku? Miyay codaynayaan? Calaa kulli xaal, doodaha ugu macquulsan ee Cabdikariim Axmed Mooge markaasi laga yaabo in uu ka jawaabo ayaa ah in degmooyinku ay la xisaabtan la yimaadaan. Kale sheekadan ah kamaradda laysku haynayo, kamaradda qori ahaanta laysku haynayo, lala soconayo, ku hay, ku qabo, ku qabo, ku qabo. 12-ka maanta laamigu soconayaa, kamarad buu sida qorigu keebka u haystaa. Kamarad yar yar dhallinyaro ah oo xataa iska malaamiley ahayd yaa waxay ku leeyihiin intay tagaan buuraley ka sokaysa, malaha Boorama ka sokaysa, Boorama agteeda buuro ah intay tagaan bay waxay ku leeyihin: "Cabdikariin Axmed Moogow, halkani waa laamigii Daloodho. Cabdikariin Axmed Moogow, halkani waa laamigii maxaa ahayd 150-ka. Kani waa laamigii Jigjiga Yar." War Jigjiga Yar iyo Xero Awr iyo Maansoor iyo buurta kala jeexan iyo Gabiiley yaa 34 sano ayay Somaliland liqayeen. Dem dem Ilaahay baa ka soo ridayey ma habeen walba dem dem. Markay liqaanba habeenkiina way liqayeen, aroortiina Ilaahay baa ka soo saaraya calooshooda. Waa Somaliland. Cabdikariim Axmed Mooge waxaa lagu haystaaba waxa weeyaan, calaa kulli xaal, hadda aniga waxa weeyaan ninkaas maayarka ah waa nin Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan qofka waxqabadka la yimaada ee ummadda hortooda waxqabad la yimaada way taageerayaan. Soomaali oo dhan, iyagoo xataa aan iskhusayn bay istaageerayaan, iyagoo xataa aan isku dan ahayn bay taageerayaan. Cabdikariin Axmed Mooge Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka Soomaalida ah ee xilligan u soo baxay Somaliland. Haddii ay garan waayaanna, wallaahi 30kii sano 30 kale oo dambe ayay dib u lugayn doonaan. Calaa kulli xaal, dagaalkaasi wuxuu u egyahay dagaal ku cusub xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro. Arrinta ugu weyn ee loogu aanaynayo dagaalka lagu qaaday Cabdikariim Axmed Mooge ayaa waxa ay tahay dakanada uu u galay Cabdiraxmaan Ciro amaba dowladda cusub ee Ciro, walow uu guulaystay. Waa nin guulaystay, isla markaasna dakana galay, loona markaasi dagaalkiina uu ku bilowday. Isla maanta ayaa waxaa la sheegayaa dadkii shalay mudaharaaday iyo bannaanbaxyada dhigay, jidadkana laamiyada gubay, inuu markaasi xabsiga ku hubsaday ilaa iyo lix qof ilaa toddoba qof inuu markaasi uu dhigay saldhigyada magaalada Hargeysa. Xilligan Cabdikariim Axmed Mooge, sida uu markaasi qorshuhu yahay amaba la fahmi karo, waa nin haysta awood buuxda oo dhammaystiran, isla markaasna fulinteedii leh. Ciddii ciic tidhaahdana haddee qoortu ku dhufan, ciddii hore u socotana haddee wuu wadi. Yaa ciic ciic qof ciddii tidhaahdana dhingad baa lagu kaxaynoo hore inoo wad baa la odhan. Ciddii hore u socoto oo aan baallaha hareeraha fiirfiirina, socaa la leeyahay, waad socod fiican tahay, yaa nabad baa la leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waa ninkii Axmed Madoobe ahaa, ninkii Axmed Madoobe ahaa. Horta balaayaba waata ku tiraahda isdooro, balaayaba waata ku tiraahda isdooro. Hadda ka hor Cabdisalaan Heriiri baa wuxuu weydiiyey, "Mustaqbalkaaga siyaasadeed ka war?" Axmed Madoobe weydiiyey. Axmed Madoobe waagaas ismuu lahayn 10 jeer baa isdooranaysaa. Soo booday markaasuu yihi, "Cabdisalaanoo, mustaqbal siyaasadeed ma jiro, siyaasaddu wax mustaqbal laga yeesho maaha. Anigu siyaasadda mustaqbal iyo weji toona kama lihi, weji iyo mustaqbal iyo wax toonna kama lihi." War joog, war Axmed Islaamow joog, war miyaadan ka lahayn mustaqbal? War miyaadan weji ka lahayn? War miyaadan waxba xeerinayn? Ma xeerinay. Calaa kulli xaal, odaygii waa lagu keenay. Balaayaba waata ku tiraahdo isdooree. Waa kii isdoortay maalin dhowey. Ciidankiisii afarta jihay u kala dhaqaaqeen, afarta jiho. Ilaa meesha rag dhintay baa joogay, rag gaaja dishay baa joogay, rag darajo aan lahayn baa joogay, rag aan mushahar qaadan baa joogay, rag laga keenay ONLF iyo WSLF iyo Soomaali Galbeed iyo inta u shishaysa laga keenay, laga soo ururiyey, yaa oo iyaguba baxsad ahaa oo meelahan ku gabanayay, yaa oo lagu sii danaystay aa meesha joogaye. Askarigii calaa kulli xaal qof qof bay u baxsanayaan ciidankiisi. Raasgambone waxaa isugu tegay, mataqaanaa, 700 oo askari oo Axmed Madoobe ciidankiisa ka tirsan aa dhaqaaqay, Raaskambooni isugu tegay. 700 ilaa iyo xiisadda bilowgeedii, ilaa iyo maalintii la daadgureeyey ciidamada xoogga loo daadgureeyey Raaskambooni, ilaa iyo maanta 700 oo askari ayay marayaan. Maxaa meesha ku hadhayba mataqaanaa? 14 reer Cabdillaah iyo 14 allamaga dhowr iyo toban reer Cabdillaah, dhowr iyo toban reer Cabdillaah miyaa soo hadhay? Calaa kulli xaal, odaygii doorkan waa soo gabagabowday. Kolley waa xariif, heshiis ma waayo, ismana furan waayo. Waxaa suuragala inuu isxalliyo oo yidhaah, "War hoy, lacagtayda ha lai celiyo, war wax noo celiyay," uu yidhaah, "War wax noo celiyay, war wax noo celiyay," uu yidhaah. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doono, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.